Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, laguna soo dhoweynayay qaar ka mida siyaasiyiin hore uga tirsanaan jiray xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee UCID oo usoo digarogtay xisbil xaakimka Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo hormuud ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiinta kusoo biray xisbiga iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horeenba ka hadlay, islamarkaana hadal dheer oo ku aadan soo dhoweynta ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ku qaabilayo siyaasiyiintan ka jeediyey xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Dr Cabdi Caw Daahir. Waxaana ka mid ah hadaladoodiisa.
Aada iyo aad bay maanta waa munaasabad aada farxad leh. Waan soo dhaweynaa. Welcome.
Xubnaha asxaabta ah ee runtii sawirkoodu halka ku yaallaan, qaybina halkan ka hadashay, qayb kalena maanta aynay suuro gelin inay yimaadaan. Sidaa aad sheegteen, aad iyo aad iyo laab furan baan ku soo dhaweynaa xisbiga inaad ka qayb noqotaan. Waxaan hubaa inaad door shariifa ka qaadan doontaan waxqabadkiisa iyo horumarkiisa. Idinkuna aad sheegteen hawshaa taalaana ay tahay hawl culus oo qaranka aynu qabanayno, oo aynu inakoo mid ah hadda wixii ka dambeeya aydun nala gacan qaban doontaan, aynu si aynu u gaadho horumarka dalka Somaliland ujeedada koowaad.
Soo dhawaada. Dimuqraadiyad baa taalla, fikir xora baa taalla, lama kala xigo. Ka maanta yimid iyo kii hore soo joogay sibay ugu wada noolaan. Taasina waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed. Waxaan leeyahay aad bay farxad noogu tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kusoo biray xisbiga Kulmiye oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii hore iyo sidoo kale xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, iyagoona si toos ah u gudagalay ujeedada rasmiga ee ka dambaysay inay maanta ku biiraan xisbiga Kulmiye. Weedhihii madashaasi ay ka jeediyeen maantana waxaa ka mid ahaa saatan.
Ayaanu ka jiba keenin. Niman kalena waxay yidhaahdeen, qoladina laabtooyada sidata u malayn mayno inaad askarta iyo jabhadda meesha nimanka jooga inaad heshiinaysaan. Waxaan ku yidhi, askarta waanu garanaynaa, xalanaanu soo marnayo, dee digna waynu odhan, dabcina waynu odhan, nasana waynu odhan, digtoonana waynu odhan, hore u soconna waynu odhan, dib u soconna waynu odhan, midig raacna way odhan, midig u raacna way odhan, iyagana waan la keenaynaa ee taasina ugu cabsi maayo. Maanta waxaan ku faraxsannahay aniga xubnaha iyagu in aanu ku bilno Kulmiye, xisbi xaakimkana aanu ku mid noqonno. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, ninbaa wuxuu yidhi, qof dumar oo si fiican loo soo aasay ayaa wuxuu yidhi, waa marxuumadii heblaayo, si fiican baa loo aasay. Wuxuu yidhi, waxan uu raaco si fiican bay Kulmiye noo soo dhaweeyeen, waxaanu ka sugaynaa bal qaybtii golaha dhexaya naga sii lahaayeen iyo waxa kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa kadib waxaa guud ahaanba iyaguna soo afmeeray munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo iyaguna dhankooda dhawaaq dheer oo soo dhoweyna u jeediyey mas-uuliyiinta kusoo biray xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Ayaanu idinku soo dhaweynaynaa inaad nagala mid noqotaan xisbiga Kulmiye. Waynu isgaranaynaa, ragga halkan fadhiya waa raggii dee aynu ka wada qayb gallay ee wada maamulaynay ee iskaga soo horjeednay, maxaanku dhahday, siyaasadda axsaabta ilaa xisbigii UDUB ilaa iminka oo aad tihiin, maxaanku dhahday, xisbiga UCID ka soo wareegteen oo maanta Kulmiye kusoo biirteen.
Waxaa maanta farxad loo ah, haddii xisbiga Kulmiye aan nahay, inaanu soo dhaweyno akhyaartan ku soo biirtay maanta xisbiga Kulmiye ee u badan aqoonyahanka Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si horey soo dhawaada.
Wa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.